Ay maslaxad u arkaan reer galbeedka, laana maamulka Trump baa la sugaa. Maamulka Trump 70% inuu Somaliland u ictiraafay u badan tahay. Waatan Shiinaha Xasan u yimid, Shuying oo yimid, waa tii loo diray Somalilandna ninkii Shiineeska ahaa ee uu qaabilsanaa Africa isna oo tagay. Ay Shiineeska Somaliland ka caraysan tahay. Shiineeska waa sii kordhacooya, laana Donald Trump waa caddeeyeyba inuu Somaliland ictiraafi doonay u badan tahay. Somalilandna ictiraafkeeda waxay ku xirnaan doontaa in Puntland isku dhawaadaan, ay hal noqdaan. Ise Xasan dhagaha laaga jiido si fiican laaga. Xasan waxba umarayo Somaliland, qalinka Somaliland Xasan ma la weydiinayo markaan, lan dhankaas badda cas labadaasaa ku fadhiya xooggeeda.
Waay. Warkaan sheegayna Ilaahay wuu rumeeyey. Macron macni madax uu ka degay Jabuuti 20-ka bisha. Okay, muuqaalkii aan markaasi kusii sheegnayna waan u daari doonaa dadka. Ugu dambeyntii, daqiiqada ugu dambaysa, Cornele, adoo mahadsan, Soomaalida maxaad ugu baaqi lahayd Jarmalka joogta hadda, maadaama dhacdadan ay dhacday?
Nin is ilaaliyaan dhihi lahaay. Waxaa kaaga daran hal shay aan iloowe oo dowladda Damjadiid inay Turkiga ka xanaajisay rabtaa. Hadda u fiirsaya, Erdogan uu kusoo wajaha Soomaaliya inuu yimaado laga yaabo bisha Janaayo ama Febraayo bilowgeeda. Dee waxay maanta suuqa soo geliyeen ama ay warqad inay tahay inay run tahay aanan ogeyn ay ku yireen Ethiopia kama mid noqon karto AUSSOM waqtigan la joogo. U fiirsaya, Xasan boodboodaayo waa boodi, Xasan boodboodaaye ayagu waa boodi oo Masaraan ka ballan qaadnay inay keento askar 10,000 oo askar ah, laakiin Ethiopia hadda kama mid noqon karto AUSSOM. Systemka waa gudbinay annaga, ja waxaan u gudbinay oo iyadana hadda in dib loo rogo systemka waa adkaanaysaa. Marka Ethiopia hadda systemka si lagu geliyo waa adkaanaysaa inay ka mid noqoto AUSSOM. Waa shacbiga waxay la tahay inuu Xasan shacbiga iskaga jeedinayo arrintan oo isboojaynayo, laakiin inuusan ka noqon karin waa caddahay, lan Erdogan waxaas kama dhegaysanayo, Erdogan kama dhegaysanayo, reer galbeedkan kama dhegaysanayaan, cid ka dhegaysanaysa mala. Laakiin arrinka waa bugan u malaynaa oo wuxuu isleeyahay wejiga biyo iska mariyo oo shacabka marsiiyo. Ninkan beentiisa xalaal ay u noqotay maahan, dadka dhanaa iska dhegaysanayo. Marka waa wax cajiiba yani Ethiopia waaba loo saxiixay, adaa Ankara kusoo saxiixay, adaa yiri naftood hurayaal waayo, naftooda inoo hureen Ethiopia inta nafta dhiig iyo maal iyo dada inoo hureen. Adigii dhahayay shalay Ethiopia waa cadowgeena, haddana Ankara waxaad ka tiri inay yihiin dad naftooda u huray, waddankan dhiig ku bixiyey, ana lagaa maarmaynin nabadda Geeska Afrika. Hadalkiis inuu duwan yahay ma ogmiya Xasanase?
Aad iyo aad.
Mise ma dhihin inta?
Aad iyo aad.
Intaas ma yiri mise ma dhihin?
Uu yiri.
Ankara ma ku yiri? Marka soo hadda ku dhahayaan systemka ma la gelin karaa hadda Ethiopia, mise Ismaaciil Cumar Geelle dhowayaan Macron nagala hadal dadkan yo nagu soo xoojinin?
Aad iyo
Ismaaciil Cumar Geelle taas shaqo kuma laha. Ismaaciil Cumar Geelle ay u baaqooyaan ninka Ethiopia intuu tagan dhegta waxa uu sheeg iyo nagu sii weyneynin. Ninka odayga ahay muxuu ahaa? Ma maqashaan maalmahan laa Fiqi, laa Xuseen Sheekh, laa Cabdiqaadir TikTok oo Ethiopia ka hadlaya male. Afkaa juuqda gabay.
Way isku dhamaatay.
Dadkii dhaqdhaqlayn jira aw.
Way isku dhamaatay, Cornele.
Dadkii dhaqdhaqlayn jira aw.
Cornele, way isku dhamaatay.
Marka Dadka Yurub dhana waxaan u talinaa Soomaalida degan is ilaaliya aw, sheekada waa sii xumaanaysaa. Shaqadiina ilaaliya, markaad socotiin afar indho yeeshta, hana dhexgelina dadkan bulshadan iyo gurigiina shaqadiina. Hadal oo bulshadan ku saabsan waa la cunsureeyey iyo waa la yeelay aqoon ay soo marin. Shaqadooda ha qabsadaan, ninkii salaam ha salaamaan, ninkii salaaman ha dhigistaan, straight ha u socdaan, straight. Lanna wax waa cudurdaar yar booliiska ku raacsan karo oo lagu xiri karo oo lagu dhihi karo ninkaan wuxuu sameeyey dambi oo galay, sida kala noqda wadankiisa loo diro. Wax yar le lagu raacsanaa, hadal yar oo afkaaga kasoo baxo, macsalaama noqon horeyaa lagaa tartiila. Xasanna wax muxuu hayaa hadda ogaw. Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay niyo Muqdisho, Mooskeyra iyo Banaadir. Xataa magaca ka qaldamaa jirtaa, niyo Banaadir inuu dhahaa ka feexay, niyo Muqdisho inta dhahay Muqdisho.
Dadka waa isku shaandhaysan yihiin. Ilaahay isku shaandhaysan isagana.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Corneele. Jarmalkaan eegi doonaa. Ku salaamaya, waa mahadsanta. Way corneelka ayuu ahaa. Walaalayaal, mashaqada Jarmalka ka dhacday ee waad aragteen, ma arkayse macnihii wax qarsoon ma ahan. Waxaan doonayaa in, ma arkayse, aan idin tuso ra'iisul madaxweynaha waddanka Faransiiska 20-ka bisha ilaa iyo 22-ka inuu ka degi doono halka loo yaqaano Jabuuti iyo Ethiopia. Muuqaalkan ku sheegna waa kan.
Ilaa iyo 22-ka bishan December aan ku jirno 2024.
Bal mar kale aan ku celino meeshaasi.
20-ka bishan ilaa iyo 22-ka bishan December aan ku jirno 2024-ka, wadamada Ethiopia iyo Djibouti waxaa socdaal ku tegi doona madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa socdaal ku tegi doona. Madaxweynaha wadanka Faransiiska ah Ethiopia markuu tago, wuxuu ugu hambalyeyn doonaa guusha heshiiskii macnihii Turkiya Ankara ee maantayse macnihii konton.
Waay, waxaan u malaynayaa itus oo itaabsi waa astaanteenna. Safarkan madaxweynaha Faransiiska intuusan gelin ayaan sii sheegnay. Maanta 20-kana waa uu ka degay. Sheega dee, walaalayaal, Jarmalka waxaa ka dhacay, ma arkayse, waa wax la yaab leh, waa arrin siyaasadaysan sida aanu qiyaasayno. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato. Guulaysta oo libaana Firdowsa.